Khiyaaray, ku soo dhowaada warbixin aynu ku eegi doono macluumaadka muhiimka ee ku saabsan dalka Turkiga. Warbixinteennan waxa aynu ku soo qaadanaynaa xaqiiqooyin iyo qiyaaso ku saabsan dalka Turkiga oo ah waddan lagu yaqaano quruxda dhulkiisa iyo weliba taariikhda hogaamineed ee uu caalamka ku leeyahay, anigoo si gaar ahna isu kortaagaya quwadda dhaqaale iyo tan militari ee dalkaasi. Waxaa xilligan loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Turkiga, waxaana uu boqolaal sannadood ahaa xaruntii khilaafadii Islaamka ee u dambaysay, xilligaasi oo Mustafa Kamaal uu ka aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga kadib markii ay duntay dowladdii khilaafadii Islaamka sannadkii 1922-dii, sannadkaasi oo la casilay suldaankii u dambeeyey, Suldaan Cabdixamiid. Kadibna 2 sana kabacdi oo ku beegneed 1924-tii la bedelay hanaankii dowladdii Islaamka ee ay Cusmaaniyiintu hogaaminayeen, laguna dhawaaqay Jamhuuriyadda Turkiga oo uu Mustafa Kamaal hoggaanka u qabtay sannadkii 1923-dii ilaa geeridiisii sannadkii 1938-dii. Waxaana xilligaa uu hirgeliyey nidaamka cilmaaniga, waxaana uu ku soo rogay waddanka Turkiga hirgelinta dhaqamo badan oo reer galbeedku ay leeyihiin, isagoo uga dan lahaa in waddankiisu uu ka mid noqdo qaaradda Yurub, isaga oo qoraalkii afka Carabiga ahaana ku bedelay xarfaha Laatiinka. Turkiga waa dalka 37aad ee ugu dhulka ballaadhan dalalka caalamka, iyadoo ay saddex jiho ka xigta baddu. Tirada dadkiisana waxaa lagu qiyaasaa 76 milyan oo ruux. Dastuurka u yaalla Turkiga waxa uu oggolaanayaa xorriyadda caqiidada. Aqlabiyadda dadka waddankaasina waa Muslimiin, iyada oo Muslimiintu tirada dadweynaha waddankaasi ka noqonayaan qiyaas ahaan 98%, kuwaasi oo badankoodu yihiin dad Sunniyiin ah. Dadka Turkigu waa jaaliyadda koowaad ee ugu badan waddanka Jarmalka, waxaana lagu qiyaasaa ilaa 4 milyan oo Turkiyiin ah inay ku nool yihiin waddanka Jarmalka, iyadoo jaaliyada ka soo jeeda Turkiga ay sidoo kale miisaan ku leeyihiin waddamada Maraykanka, Austareeliya iyo Kanada. Dagaalkii koowaad ee dunida Turkigu waxa ay la socdeen dalalkii xulufada ahaa ee dagaalka lagu jebiyey. Xilligaana waxaa lagu qasbay inay khilaafadii Islaamigu ciidamadoodii iyo weliba maamulkoodiiba kala baxaan waddamadii kale ee ay maamulayeen, iyaga oo dagaalkii labaad ee dunidana ka mid ahaa dalalkii dhexdhexaadka ka ahaa colaadda. Muddooyinkii u dambeeyey Turkigu waxa ay ku guulaysteen inay hoos u dhigaan shaqola'aanta, iyaga oo ka faa'iidaysanaya koboca dhaqaale ee ay xilliga kooban ku gaadheen, waxaana dhaqaalahaasi u horseeday in ay dib ugu soo noqoto saamayntii ay ku lahayd dunida, kana mid noqoto dalalka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, iyada oo warshadaha dalkaasi soo saara dharka, gogasha iyo qalabka kale ee guryaha, cuntooyinka, sharaabka, agabka gaadiidka, kimikaalka, qalabka elektroniga iyo weliba maaska. Waxaana Turkiga uu noqday dalka saddexaad ee ugu soo saarka badan gogasha guryaha kadib Talyaaniga iyo Jarmalka, xilli ay macdanaha ku jira waddankaasi ay ka mid yihiin dhuxul dhagaxda, naxaasta, birta iyo weliba kuwo kale. Waana mid ka mid ahaa dalalka ugu badan ee soo saara macdanta koronka. Turkigu waa dalka koowaad ee qaaradda Yurub iyo kan toddobaad ee caalamka oo dhan ee haysta biyaha diiran ee ugu badan ee lakabka sare ee dhulka ku jira. Biyaha oo ay ka faa'iidaystaanna waxa ay sii kordhinaysaa wax soo saarkeeda beeraha. Dalxiisku waa tiirarka ugu muhiimsan ee ku tiirsan yahay dhaqaalaha Turkigu, waxaana uu noqday dalka 10aad ee dunida oo dhan ugu dalxiiska wanaagsan, iyadoo tusaale ahaan sannadkii 2010-kii uu dalxiiska waddankaasi ka soo xarooday dakhli gaadhaya 25 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Dalka Turkiga waxa uu leeyahay in ku dhow 200 oo garoommada diyaaradaha ah. Shirkadda duulimaadyada ee Turkiga ee loo yaqaano Turkish Airwaysna waa mid ka mid ahaa shirkadaha duulimaadyada dunida ugu wanaagsan. Qiyaasta ardayda iskuullada la geeyo waxa ay gaadhaysaa 93% tirada guud ee ardayda waxbarashada u baahan, iyada oo tirada dadka waaweyn ee aan waxna qorin waxna akhriyinna ay 6% oo keliya noqonayaan ragga, halka haweenkuna ay yihiin 18%.
Inkastoo aqlabiyadda Turkigu ay muslimiin yihiin, haddana xilligii hore waxaa jiray qaanuun lagu mamnuucayey ku-xidhashada xijaabka ee iskuullada, jaamacadaha, xarumaha dowladda iyo goobaha caamka ah. Waxaase qaanuunka noocaasi ah laga qaaday iskuullada sanadkii 2013-kii, iyadoo lix ka mid ahaa jaamacadaha dalka Turkigu ay ka mid noqdeen liiska 500 oo jaamacadood oo ugu wanaagsan dunida. Sanadkii 2009-kii Turkiga waxa ay kordhiyeen miisaaniyadda dhinacyada baadhitaanada iyo daraasadaha cilmiga, taasi oo la gaadhsiiyey 8 milyan oo lacagta dalkaasi ah. Turkigu waxa ay ka mid noqdeen dalalka leh suuqyada caalamiga ee ugu waaweyn uguna faca weyn, iyada oo bartamaha magaalada Istanbul uu ku yaalo suuqa caankaha ee Albasaarka weyn, kaasi oo ka mid aha suuqyada ugu waaweyn caalamka lagana dukaamaysto, isagoo dhismaha suuqaasi dib ugu noqonaya sanadkii 1455-tii, kadib xilligii Cusmaaniyiintu ay furteen magaaladaasi Istanbul oo hore loo odhan jiray Konstantiniya, halka sidoo kalena suuqaasi yahay meelaha ugu dalxiiska badan magaaladaasi. Waxaana sanadkii 2014-kii suuqaasi booqday dad gaadhaya 91 milyan oo ruux. Waddanka Turkiga waxa ay leeyihiin 13 goobood oo waaweyn oo ka mid ahaa xarumaha taariikhigaha ee ku jira liiska goobaha taariikhigaha ee loo dalxiis tago ee ay hay-adda UNESCO diiwaan gelisay, iyo 62 goobood oo kale oo taariikhi ah laakiin weli aan gelin liiska caalamiga ee hay-adda UNESCO. Magaalada ay dadka ugu badi ku nool yihiin waddankaasi Turkiga waa magaalada Istanbul, waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 14 ilaa 18 milyan oo qof, tiradaasi oo u dhiganta tirada guud ee dadweynaha dalka Biljimka. Waana magaalada keliya ee ka wada tirsan laba qaaradood oo kale ah Aasiya iyo Yurub, waana marinka ay dunida galbeedka kaga xidhanto bariga caalamka, waxaana ka muuqda dhammaan dhaqamada kala duwan. Sidoo kalena magaalada Istanbul waxaa hore caasimada ay ugu ahaan jirtay saddex boqortooyo ama saddex dowladood oo waaweyn oo kale ah boqortooyadii Roomaankii, imbiraadoriyadii Bisantiyiintii iyo weliba saldanadii Cusmaaniyiinta. Hanaanka jidadka tareennada ee dalka Turkiga waxa uu ka mid noqday kuwa ugu waaweyn, isagoo oo kaalinta 33aad ka galay liiska tareennada ugu rakaabqaad ka badan dunida oo dhan, waxaana weli ka shaqaynaya waddankaasi jidtareenka labaad ee ugu faca weyn jidadka tareenka ee maanta la isticmaalo, kaasoo la dhisay sanadkii 1875-tii. Muddooyinkii u dambeeyey wararka caalamka waxaa ciwaan u ahaa dalka Turkiga oo ay indhaha dunidu ku soo jeesteen kadib inqilaabkii fashilmay ee waddankaasi la isku dayey in xukunka looga tuuro dowladda shacabku ay doorteen ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Laakiin inqilaabkaasi waxa uu noqday kii ugu muddada gaabnaa ee dunida ka dhaca, isaga oo socday muddo 6 saacadood oo keliya. Jitareenka dhulka hoostiisa mara ee xaafadda Beyoğlu ee magaalada Istanbul oo la dhisay sanadkii 1875-tii waa kan saddexaad ee ugu faca weyn jidadka tareenada dhulka hoostooda mara, waxaana ka da'weyn laba jid oo tareen oo ku kala yaala magaalooyinka London iyo New York. Xeebta Badda Madow ee Turkigu uu leeyahay waxa ay dheeraran tahay 1650 kilomitir, waana masaafo u dhiganta masaafada dhuleed ee u dhaxaysa magaalooyinka Baariis iyo Baarlin. Taniyo intii uu xukunka dalkaasi Turkiga qabtay Rajab Tayyip Erdogan, waddankaasi waxa uu noqday mid horumar ballaadhan ka sameeyey dhinacyo badan. Barnaamijkeennana waxa aynu wax kaga ogaanaynaa quwadda militari iyo weliba tan dhaqaale ee waddankaasi uu ku naaloonayo. Sida ay caddaynayaan warbixinada Baanka Adduunka, waxa ay kaalinta 17aad Turkigu xilligan kaga jiraan liiska dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, halka ay kaalinta koowaad ka yihiin dalalka mandaqada Bariga Dhexe, isagoo muddo 10 sano ka hor ah Turkigu dhaqaale ahaan uu ku jiri jiray kaalinta 111aad, iyadoo dhaqaalaha Turkiga uu ka mid yahay shabakadaha dalalka G20. Waxaana uu dhaqaalaha waddankaasi ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn oo ka tirsan wax soo saarka gudaha ee dalkaasi ama waxa loo yaqaano GDP, kuwaasi oo kale ah dhanka adeegyada oo wax soo saarka ka noqonaya 58%, waxaana qaybtaa ka howlgala 33% cududa shaqaalaha guud ee dalkaasi. Qaybta labaadna waa dhanka warshadaha oo ah 29% ka noqonaya wax soo saarka gudaha dalkaasi, waxaana dhanka warshadaha ka howlgala 20% shaqaale weynaha Turkiga. Waxaa soo raaca qaybta beeraha oo iyadu ka dakhli yar kuwa hore ay.
Ka soo baxda 12% wax soo saarka guduhu, laakiin dhanka kale waa meesha ay shaqaalaha ugu badani ka howlgalaan, halkaasi oo ay ka shaqeeyaan 40% dadka shaqeeya. Muddadii 10-ka sano ahayd ee u dambeysay, Turkigu waxa ay boodeen boodo dheer oo saldhig dhaqaale oo adag ay ku yagleeleen, iyadoo sidoo kale iska bixisay oo iska nadiifisay deymihii ragaadiyey ee lagu lahaa tan iyo sanadkii 1958-dii. Waxaana ay kor u qaadeen wax soo saarka gudaha oo sanadkii 2002-dii ahaa 300 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah, laakiin sanadkii 2013-kii waxa uu gaadhay 2 trilyan iyo 150 bilyan oo doolarka Maraykanka, waana qiimo u dhigma isugeynta wax soo saarka gudaha ee saddexda waddan ee kale ee ugu dhaqaalaha badan gobolka Bariga Dhexe, sida Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, waxaa si weyn kor ugu kacay dakhliga maalinlaha ee muwaadiniinta Turkiga, kaasi oo sanadkii 2002-dii ahaa 3,500 oo doolarka Maraykanka qofkiiba sanadkii, balse sanadkii 2013-kii dakhliga sanadlaha ee muwaadinka Turkiga ahi waxa uu noqday ilaa iyo 11,000 oo doolarka Maraykanka ah. Korukacan iyo weliba boodadan dhaqaale ee uu Turkigu sameeyey waxaa sabab u ahaa deganaanshaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalkaasi ka hana qaaday, inkastoo sanadkii 2016-kii uu ka dhacay inqilaab fashilmay, iyada oo deganaanshaha siyaasadeed uu lug weyn ku lahaa kobaca dhaqaale ee dhacay. Waxaa kale oo ka mid ahaa isbedeladii ay Turkigu ka hirgeliyeen dhinacyada isbedelada dimuqraadiyadda, cadaaladda, xorriyadda iyo xuquuqda bani aadamka oo ay soo raacdo, iyadoo heshay cudud shaqaale oo xirfad leh una diyaar ahaa tartanka suuqyada caalamiga, iyada oo warbixinta uu soo saaray macadka daraasaadka ee shaqaalaha Turkigu ay muujinayso inay dalkaasi hayso in ka badan 29 milyan oo dhallinyaro aha oo xirfad ku filan leh, islamarkaana wata aqoon tacliinta sare iyo weliba mid niyad oo xamaasad leh, halka ay sanad walba 133 jaamacadood oo ku yaala dalkaasi ka qalinjabiyaan in ka badan 600,000 oo arday ah. Haddaba, iyada oo dhaqaalaha noocaasi ah leh ayay dhanka kale Turkigu waxa ay leeyihiin cudud militari oo adag, isagoo oo militariga Turkiga uu ka kooban yahay 670,000 oo askari, waana dalka labaad ee ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO marka laga reebo waddanka Maraykanka. Waana ciidamo isku dhafan oo u kala qaybsan ilaa iyo shan nooc oo kala duwan, waxaana Turkigu ka mid yahay shanta waddan ee gaashaanbuurta NATO ku jira ee loo ogol yahay in ay kala qaadan karaan quwadda nukleerka, waxaana soo raaca wadamada Biljimka, Talyaaniga, Jarmalka iyo Holland. Taa marka laga eegana, waxaa dhulka Turkiga laga heli karaa quwadda hubka nukleerka oo ay leeyihiin dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO sida Maraykanka oo kale. Ciidanka dhulka ayaa cududa Turkigu uu isku halaynayo, kuwaasi oo ka kooban kalabarh tirada guud ee ciidamada dalkaasi, waxaana ay ku gaashaaman yihiin 4,300 oo taangiyada dagaalka, 7,500 oo kale oo gawaadhida gaashaaman ee dagaalkaha iyo xaddi badan oo qaybaha gantaalada ahaa. Waxaana ku yaala dalka Turkiga saldhigyo militari, iyadoo ciidamadeeda cirkuna ay ka kooban yihiin lixdameeyo kun oo ku qalabaysan ilaa iyo 900 oo diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka iyo kuwa kale adeegyada militari qaabilsan, sida sahaminta, taakulaynta, xamuulka iyo tababarada, kuwaasi ay soo raacaan diyaaradaha aan duuliyaashu wadin. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa iyana ka kooban 80,000 oo askari oo haysta ilaa iyo 220 maraakiibta dagaalka, 51 diyaaradood, qaybaha kale ee maraakiibta dheeraysa ee dagaalka degdega u xilsaaran. Waxaana intaasi usii dheer raxan maraakiibta quustaha, iyaga oo sidoo kalena waddankaasi leeyahay ciidamada ilaalada xeebaha, kuwaasi oo tirada ay gaadhayso 5,500 oo askari, kuna qalabaysan 14 diyaaradaha helikobtarada ah ee ilaalaynta qaabilsan iyo weliba saddex diyaaradaha dagaalka ah. Quwadda ciidan ee Turkiga waxaa kaleoo ka mid ahaa ciidamada ballaadhan ee loo yaqaano Darag oo tiradoodu ay gaadhayso 212,000 oo askari oo ku gaashaaman gaadiid ciidan oo gaadhaya 1,500 oo gaadhi iyo weliba lixdameeyo diyaaradaha helikobtarka casriga ah, halka sidoo kale ay waddanka Turkigu leeyihiin ciidanka sida gaarka ah u tababaran oo taliskooduna si gaar ah u hoos yimaado taliyaha ugu sarreeya ciidamada oo ah madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Mudane Rajab Dayib Erdogan.
Ciidamada Turkigu waxa ay gudaha ku farsameeyaan qaybo ka mid ah hubka, laakiin waxay saanadooda ciidan ka helaan dalalka Maraykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga, Faransiiska, Jabaan, Shiinaha, Ruushka, Norway iyo Sweden. Haddaba marka laga qiyaas qaato cududa dhaqaale iyo weliba tan militari ee dalkaasi Turkiga, waxaa cad inay gaashaanka u daruuri karaan cid kasta oo faragelin ku samaysa arrimaheeda gudaha iyo weliba qarannimadeeda. Xogta dahsoon ee muhiimkaha ee dalka Turkiga oon ku eegaynay.